Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada aroortan aan idinkugu hayno waxaa ka mid a Real Madrid oo saacada keliya uga haray heshiiska Eden Hazard, islamarkaana labada naadi oo heshiiska dhameeyey lacagihii ay isku waafaqeen, islamarkaana wax badan oo ku saabsan tafaasiisha heshiiska ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ronaldo oo isagu xalay toole mar kale muujiyay inuu yahay haliyey, islamarkaana naadiga islamarkaana burburiyay xulka qaranka wadanka Switzerland. Messi oo gacan ka taagay islamarkaana ka hadlay xasuuqii naadiga kubadda cagta Liverpool habeenkii madooba iyo wax badan oo ku saabsan xasuuqii ku dhacay kooxdiisa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxaa la tilmaamayaa in ay dhammaysay heshiiska Ferland Mendy, kaas oo isagu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon. Naadiga kubadda cagta ee Real oo suuqa aad iyo aad uga kacsan. Paris Saint Germain, Gianluigi Buffon oo isagu si rasmiya u sheegay inuu isaga tegay kooxdaasi, khilaaf adag oo soo kala dhex galay Perez iyo weliba Zinedine Zidane, taasoo ku saabsan heshiisyada labada xidig ee Eriksen iyo weliba Paul Pogba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa isaguna la filaya inuu u wareego kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoona lagu wargeliyay lacagaha ay ku heli karto. Wararkaas iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Ninka Ronaldo ah waa laga yaaban yahay. Waanu ogeyn ninkan inuu yahay halyey, waanu ognahay inuu yahay ninaan la joojin karin oo unstoppable ayaa u yeertay. Waa mid lama joojiya, waa mid golhayaasha wadnaha joojiya. Mar kale xalay ayuu qabsaday baraha bulshada iyo tviyada dunida kadib markii xulkiisa qaranka ee Bortuqiiska uu geeyay finalka koobka qaramada qaaradda Yurub ee horyaaladooda, iyadoona xulka qaranka ee Holland iyo weliba xulka kale ee England isagu uu sugi doono, islamarkaana ay finalkooda ciyaari doonaan tii soo baxda. Xulka qaranka wadanka Bortuqiiska ayaa finalka sidaas kaga xadiriyay UEFA Nations League Cup, iyadoona sidaa ay ku garaacay naadiga xulka qaranka wadankaasi Switzerland kadib ciyaartii ka dhacday garoonka The Stadio Drago. Kulankan oo ah mid aad u xiiso badna ayaa isagu waxa uu dhaliyay Cristiano saddex gool oo hat-trick ah. Ninkan ayaa laga yaaban yahay, xitaa inuu hat-trick dhaliyay micno weyn ma sameynayso, laakiin arrinta micnaha weyn sameynayso waxay tahay 23% hat-trick-yada ay dhaliyaan xulka qaranka wadanka Bortuqiiska isaga ayaa iska adhaliyay. Sidaas daraaddeed boqolkiiba marka la xisaabiyo 23% isaga ayaa iskale. Sidaas daraaddeed ninkan waxay ku tusinaysaa inuu yahay haliyey aan marna la joojin karin, islamarkaana xulka qaranka wadanka Bortuqiiska boos weyn u haya. Inta haddii aanu kaga gudubno guushii muhiimka ahayd ee xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska, islamarkaana finalka iska xaadiriyeen, caawa waxaan sugaynaa xul adag oo wadankaasi Holland iyo weliba xulka kale wadanka Ingiriiska, islamarkaana la ogaan doono cidda ay u gudubta. Van Dijk iyo weliba xulkiisu muhiim buu u yahay koobkan. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi England isma dhiibi doonaan. Ninkii Messi ahaa waa cabaaday. Ninkii Messi ahaa wuxuu ka hadlay wixii Liverpool habeenkii masiibada ahaa Liverpool ee ku dhigtay Anfield ka dhacay. Waryahan kooxda Barcelona isagu haatan wuxuu la joogaa xulkiisa qaranka Argentine Copa America, isagoona isu diyaarinaya in koobkaas ay ka qayb galaan. TyC Sport shabakad la yidhaahdo ayuu waraysi siinaya, islamarkaana la hadlayay. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay inuu aad iyo aad uga xumaaday, islamarkaana jir ahaan, maskax ahaan iyo weliba wax badan macnawi ahaan ay dhaawacday guushii xanuunka, guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool 4-3 iyadu ay ka gaartay, islamarkaana finalka ay gaartay oo aakhirkii xulka qaranka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku guuleystay Champions League markii 2-0 kaga qaaday kooxda kubadda cagta Spurs. Kadib waxa uu xigtay guuldarro xanuun badan oo kooxda kubadda cagta ee Valencia kasoo gaartay. Messi ayaa isagu wuxuu yidhi: Aad iyo aad baan uga xumahay waxyaabahaasi, runtii waxay ahaayeen wax aad iyo aad saameyn noogu leh, ayuu yidhi. Ilaa hadda rajabeelkaasi jir ahaan iyo maskaxaan ayay noo dhaawaceen, ayuu yidhi. Messi ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in xulkiisa qaranka uu isagu dadaali doono, islamarkaana uusan ahayn musharaxa koowaad ee tartanka. Wuxuu sheegay in dhalinyaro fara badan iyagu ay ka qaybgeli doonaan xulka, islamarkaana wuxuu sheegay inay dadaali doonaan, wax walbana iskuday ay samayn doonaan, laakiin wuxuu sheegay inay iyagu ahayn musharaxa koowaad. Xulka qaranka wadanka Argentina ayaa waxay loo ciyaari doonaan Paraguay, Colombia iyo weliba Qatar oo gruubka labaad ay ku wada jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa iyadu soo baxaya warar kala duwan, kuwaas oo tilmaamaya Messi inuu diiday inuu xirto fanaanada xulka qaranka wadankaasi Argentiin kadib koobkii dunida, kaas oo Faransa ay ka habaarsatay. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Cesc Fabregas ayaa ka hadlay Eden Hazard ku biirista naadiga kubadda cagta ee Malaki, la filayo saacadaha soo aadan in isagu si rasmi u xirto fanaanada Malaki. Fabregas ayaa jariirada Mundo Deportivo la hadlaya, waraysi siinaya, islamarkaana wuxuu ka hadlay heshiiska naadiga kubadda cagta Real Madrid ee ugu keenayso garoonka Bernabeu xidiga caanka Hazard. Waxa uu sheegay warkaas inuu yahay war xanuun badan, islamarkaana ninkan bandhig cajiiba uu ka samayn doono naadiga kubadda cagta ee Malaki horyaalka wadanka Spain. Barcelona ayuu sheegay ninkan in aad iyo aad warkaasi ugu xun yahay, islamarkaana ninkan uu yahay mid aad iyo aad uga xun, maadaama la filayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigo dhowra inay keento, ilaa haddana wax xidiga aysan la soo wareegin. Ninkan ayaa wax laga weydiiyey Pique inuu madax u noqon doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi: "Taasi shaki igama jiro, dhowaan iyo dheeraaba." Waxa uu yidhi ninkan wuxuu noqon doonaa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi ayaa wuxuu ka hadlay ninkan wixii uu sameeyey iyo weliba ninka cajiibka ah horumarka kooxda kubadda cagta Barcelona 10kii sano uu ugu dambeeyey uu naadigan ku hogaaminaya, isagoo ammaan ugu qabeeyey. Sidoo kale Fabregas ayaa ka mid ah xidigihii kooxda kubadda cagta Barcelona usoo ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaran inay soo gabagabayso heshiiska Eden Hazard, islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxaa la dhameeyey heshiiska labada naadi ay ku kala qaadanayaan. Laacibkan waxaa la tilmaamaya heshiiskiisa in la dhameeyey, islamarkaana lacagaha labada naadi ay ku heshiiyeen. Ugu dambeynna ninka markii isagu uu ka adkaaday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, islamarkaana koobka Europa League uu ku hogaamiyey, haatan uu isaga bixi doono qalcadda Stamford Bridge. Waxaa la sheegay 88.5 milyan oo ganiga sterlinka oo dhiganta 100 milyan oo euro isagu xidigan inuu naadiga kubadda cagta Malaki ku safan doono. Ugu dambeyn waxaa leeyahay heshiisku waa uu dhacay, islamarkaana keliya in la iclaamiyo ayaa harsan. Weliba waxaa loo balansayaa saacadaha soo socda in la iclaamiyo. Sababta ugu weyn ee heshiiska dib u dhaca waxa uu ahaa in Blues ay diiday dalabka, islamarkaana laba dalab laga soo diiday ugu dambeyn Malaki, laakiin waa ay ku guuleysatay. Waxay noqonaysaa 7 sano kadib ninkan markii uu Lille ka yimid naadiga kubadda cagta Chelsea uu ku biiray, wax badan kula guuleystay koobabka, ha ahaadeen koobab badan oo isugu jiray maxalli iyo weliba Yurub ahaanba. Ugu dambeyn naadiga Blues waa uu ka tagayaa xidigan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa hore u keentay Eder Militao oo Porto kaga yimi, Eintracht Frankfurt Jovic kaga yimi, iyo weliba xidiga caanka Eden oo isagu safka kooxda kubadda cagta ee Malaki nuurin doona. Naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa iyadu waxay macsalaamaysay xidiga caanka ee Gianluigi Buffon. Ninkan ayaa isagu bayaan soo saaray, islamarkaana wuxuu ka hadlay sababa keenay xidigan isagu inuu isaga tago kooxda kubadda cagta PSG. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay waxaa isagu lagu xamanayay tayadiisu in uu hoos u dhacday, islamarkaana sabab u ahaa masiibadii Paris kasoo gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, markaasoo iyadoo ay reebeen wareegga 16-ka. Ninkan waxaa laga ogyahay inuu isagu saameyn ku lahaa goolkii labaad, sidoo kale gool kale xitaa hore saameyntiisu isaguna waa uu lahaa marka la fiiriyo, walow isagu qaladka tooska uusan gelin. Haddana naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxaa la leeyahay xidigan waa ay macsalaamaysay. Waxa uu isagu bayaan uu soo dhigay Instagramkiisa, waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay Paris, islamarkaana uu dareemayo in dhulkiisa hooyo ay tahay. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa sidoo kale ninkan sheegtay in uu isaga baxay safkeeda. Waxa uu yidhi: "Waan u mahad celinayaa fursadda ay siisay Paris Saint-Germain, sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan wax kasta," ayuu yidhi, "maxaa yeelay waqti qurux badan ayaan kusoo qaatay, cid kastaba waa i garab taagnayd, guul iyo guul darraba," ayuu sheegay. Sidoo kale Paris Saint-Germain ayuu u mahad celiyey 12kii bilood ee halkan aan ku sugnaa, ayuu yidhi, aad iyo aad farxad bay igu ahayd, sidoo kale jamaahiirta farxadeedu ma qiyaasi karo, aad baan ugu mahad celinaya qalbigayga, ayuu yidhi. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in waqti aad iyo aad u qurux badan isagu la qaatay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dalabyo ay jireen, islamarkaana heshiiskiisa lagu jadiidin, laakiin ugu dambeyn uu sheegay inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Wuxuu u mahad celiyey gudoomiyaha Nasser Al Khalifi iyo mas-uuliyiinta, dhammaan laacibiinta iyo wax kastoo ku saabsan, isagoo mustaqbal wanaagsan iyo taariikh inay qoraan u rajeeyay.
Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa tababare, iyadoona la filayo macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea inuu bedel u noqdo Massimiliano Allegri. Ninka Blues haatan layliya ama Maurizio Sarri ayaa la filaya inuu qabto kooxda kubadda cagta Bianconeri. Shabakada Sky Sport ayaa waxay sheegaysaa Maurizio Sarri maalmaha soo aadan in uu isaga tegi doono, saacadihii lasoo dhaafayna wax cusub uu kasoo baxay, iyadoo la tilmaamay naadiga kubadda cagta Chelsea ay dalbatay lacag dhan 5.3 milyan si ay u siiso Sarri naadiga kubadda cagta ee Juventus, waxaana ay doonaysaa inay ka faa'iidaysto maadaama lacagahaasi madaxiisa ay dul saaran yihiin. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea, Roman Abramovich, ayaa isagu waxaa la sheegayaa inuu ogolaaday, islamarkaana kulan uu la qaatay gudoomiyaha naadiga iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegayaa naadiga kubadda cagta Chelsea ninkan ay fasaxayso, islamarkaana lacagaha naadiga kubadda cagta Juventus laga sugayo. Si lacagahaasi loo helana, waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Juventus in ninkan ay qaadan doonto, islamarkaana lacagahaasi ay bixiso. Wararka imanaya dalkaasi Spain waxa uu sheegayaa barnaamijka Chiringuito ee wadanka Spain wuxuu sheegayaa inay soo gabagabooday Real Madrid heshiis kale. Real Madrid waa laga yaaban yahay. Real Madrid waxay noqotay koox cajiiba oo runtii si adag loo dhisayo. Runtii nadiga kubadda cagta ee Malaki xidigo culus ayay suuqa la wareegaysa. Ninkan dambeedka bidix ee Lyon marka ay si rasmi u cilaamiyaan, waan idiin soo sheegi doonaa waxa uu qaban karo, horumarkooda iyo weli wax badan oo ku saabsan. Laakiin Real in sanadkan isdhisto si fiican ay isku adkaysay, isla markaana aan loo maaran karaynin, waan idiin soo gudbin doonaa wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Malaki. Barnaamijka wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real waxay ku guuleysatay heshiiska caanka xidiga caanka ee Mendy, kaasoo dambeed bidix ee Olympique Lyon isagu u ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Malaki xidiga isagu u ciyaara u dhashay wadanka Faransa ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la sheegayaa isagu inuu la wareegto. Sidoo kale waxaa jiray warar ku saabsan naadiga Lyon iyadu in ay diiday, islamarkaana aysan warkaasi waxba ka jirin. Iyada ayaana soo hadashay, waa ay beenisay warkaasi. Barnaamijka mar kale hadda wuxuu leeyahay caawa in naadiga kubadda cagta ee barnaamijku wuxuu leeyahay goor dhoweyd ayuu sheegay in Mendy isagu u wareegayo naadiga kubadda cagta Malaki, islamarkaana heshiiska la dhameeyey, iyadoo labada naadi isfahmeen ayuu yiri. Sidoo kale heshiiska rasmiga waa la gaaray ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Malaki waxay iyadu Zidane ninkan ka dalbaday in rasmiga loo keeno, islamarkaana aan sinaba looga maarmay. Ninkan ayaa waxa uu doonaya inuu ka barbar ciyaarsiiyo Marcelo, wuxuuna sheegay Reguilon in la fasixi doono kooxda. Reguilon waxaa la leeyahay waa la fasixi doonaa, islamarkaana horyaalka Ingiriiska ayuu qaban doonaa. Sidoo kale waxaa jirta Sevilla inay si weyn u dooneyso ninkan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa hore u dooneysay, mar kale waa laga dulqaaday. Barcelona meesha waa taabanaysaa, waa ka tegaysaa. Waxaa la ogaa Jovic waa ay taabatay, waa ay ka tagtay. Sidoo kale hadda ninkan waa ay u tagtay, waa wadahadal ay la samaysay. Kadibna goormaa la maqlaya mataqaanaa heshiiska oo naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadoo wadahadalka ay kula jirto? Laakiin Barcelona dalabkeedu wuxuu noqday in meesha la tago, kanaan kula jirnaa, kan 2 maalin kadib waxaa dhici karta saansay ugu jiraan, islamarkaana maanta kan ay u tagayaan, haddana ka wareegayaan. Wax ma gataan miya iyaga? Yaab waaye. War maxaa idinku dhacay reer Barça? Waa ujeedin cidda Malaki siday suuqa inta u gashay. Waa Malaki sanadkan cid ka daba hadli kartaa ma jirto, sababtoo ah xidigaha ay gadanayso waa ujeedin, 100 milyana la bixinaya, idinkana Griezmann 120 milyan. Weli maalin walba waxaad ku jirtiin ma helaynaa. Mid baa hadaata iisoo qoray oo comment aan u mahad celinayo, taageerayaasha kamid ah. Aad baan ku salaamaya marka koowaad, dhammaantiina waa salaamaya dadka commentiga ka dhibtay iyo dhammaantoodba asxaabta ku xiran dunida ciyaaraha. Laakiin wuxuu yidhi: "War Real Madrid keliya ayaad warkooda noo wadaaye, maxaa ku dhacay Barça?" Ee warbanba lama hayee, maxaan kugu keenaa adeero? Wax waliba oo ku saabsan wararka Barcelona iyo suuqa, wax walba ka cusub waan idiin soo gudbinaa. Laakiin Barca wax ma rabto amaba lalama xiriirinayo oo waa ay doonanaysaa ama waa ay diraysaa, midna lama hayo. Marka wixii cusub waan kusoo gudbin doonaa, waan idinka ballan qaadinaa wax waliba oo ka cusub kooxda suuqa ay u shidan tahayna maalinka iyagoo barnaamijkan u shidi doona haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Cid kastay tahayba waxaanu ku dadaali doonaa si dhexdhexaada inaanu ku dadaalno sida insha Allah haddii uu Rabi raalli ka noqdo aan hore u ballan qaadnayba. Ugu dambeyn, ninka caanka ee Mendy nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waa ay ku dhawaaqi doontaa. Waa sugi doonaa dhawaaqa rasmiga isaga iyo weliba Hazard marka lagu dhawaaqana, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. AS ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in Zizou iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid ay isku dhaceen, gaar ahaan gudoomiyaheeda Florentino Perez. Hore waxaa u jiray khilaaf oo sababay hore in Zidane uga tago kooxda. Ugu dambeyn labada dhinac ay heshiiyeen, isla markaana waxaa la isku qabtay lacagaha iyo weliba inta badan waxay ka dhalatay doodu nin xidigaha suuqa lagala soo wareegayo. Haatan waxaa leeyahay Zizou iyo weliba Perez waxay isku qabteen heshiisyada Pogba iyo weliba xidiga kale Eriksen. Zidane wuxuu doonayaa Pogba, islamarkaana wuxuu u sheegay in Pogba loo keeno, Manchester looga soo qaado. Laakiin waxaa jiray naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, iyadu madaxda ninka ka ah isagu inuu la dhacsan yahay Eriksen, islamarkaana uu doonayo inuu keeno. Marka jiradaas ee wadanka Spain laga leeyahay waxay leedahay khilaaf ayaa soo kala dhex galay oo waxaa laysku khilaafsan yahay labadaasi, laakiin uma badna khilaafkaasi inuu aada u ballaarto, sababtoo ah naadiga mashruuc cusub ayay wadda, ay leedahay jiradu. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Malaki ninka layliya wuxuu isagu u arkaa Pogba inuu aad iyo aad qaali u yahay, isla markaan lacagihiisu aysan sahlanayn. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa ka lacag yar, tayadiisuna fiican tahay, si lamida Pogba ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta Manchester waxay dalbatay 150 milyan haddii Pogba la dirayo, Eriksonna waa 70 milyan. Marka ninka Perez waa gacangeeda moogtii kale. Waxaa la filaya naadiga kubadda cagta ee Malakin Hazard iyo weliba Mendy marka ay ku dhawaaqdo, kadibna u jeysan doonto xidiga kacaanka ah ee Eriksen. Waana ogaan doonaa Malaki sanadkan waa boqortooyo dhaba, sababtoo ah xidigaha suuqa ay kala soo wareegayso. Waxaanu dhihi karnaa sanad aan sahlnayn ayay geli doontaan adiga kubadda cagta Real Madrid. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub, daawadayaal, inta ayaanu ku joojinaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, ciid wanaagsan.